Ugu yaraan 5 qof ayaa geeriyoota, tira intaasi ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib markii dab ka kacay saakay deegaanka Beli Halacle oo 70 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabkan ayaa la sheegay inuu dhaliyey khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, uuna ka kacay suuq ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qof ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dabka ka kacay suuqa ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in uu arkay ugu yaraan 5 qof oo geeriyootay iyo tiro uu ku qiyaasay 9 ilaa iyo 7 ruux oo ku dhaawacma dabkaasi.
Waxaa dab ka kacay rug ganacsi oo isugu jirta shidaal iyo ganacsi carwooyin. Halkaas waxaa ku geeriyooday 5 qof. Dabkaasi goobtaa markuu ka kacay dadkii ka dukaamaysanayay ama wax ka iibsanayey iyo qoyskii meherada u furayd ayaa ku waxyeeloobay. Halkaas gurmad fara badan oo ka yimid gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo xukuumadda Khaatimo soo dirtay, degmada Kalabaydh, Xidhxidh, Dhumay, Balacad, Geedheer, Wurwud, Dhabansaar, intaasiba waxay gurmad ugu yimaadeen xaaladaas siday uga qayb qaadanayeen dabinta dabkaas iyo xakamayntiisa. Dabkani wuxuu meesha ka dhex qarxay iyadoo booyadi taagan tahay oo shidaalla la shubayo, meheradiina la iibinayo, qaybo badan bay isugu jirtay. Sida uu hadda dabkaasi wuxuu ka bilaabmay lama garanayo. Waxa uu lala kulmay dabkii oo qabsaday meherada qaybaheedii kala duwan, go'doomiyey dad gudaha ku jiray, sidaana ay ku geeriyoodeen dad ilaa 7 qofna hadda waa dhaawaca. Waxaa qaybna loo qaaday Laascaanood, qaybna waxaa loo qaaday Wurwud. Haweeney iyo 2 carruur ay dhashay oo dadkii meesha ka adeeganaya ka mid ah, qoyska meherada lahaa ilmo ay dhaleen iyo ilmo kale oo isna dadkii meesha waxa weeye adeega ka doonaya ka mid ah, wiil iyo 4 dumara oo mid hooyo tahay baa geeriyooday. Dhismuhu wuxuu ahaa dhismo eeda saaran oo xagga hore ganacsigu uu ka furan yahay isagoo qaybo kala duwana, qaybaha dambena ay qaybihii hurdooyinka. Waxaa yaalay qasnado kaydadka, qaybo rasaasaba qayb ku jiray oo halkaa rasaasta laftigeeda qarax bay samaysay oo markii dadku usoo geli lahaayeen taa laftigeeda waxyaabaha cabsida keenaya shidaalkii oo isaga laftigiisu qarax sameynayey, dab lixaadlaa meesha ka dhashay. Sida wax u dhaceenna khasaaruhu waa u saaraya marka loo eego maanta Balaara.
War qoraala oo ka soo baxay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay inay ka tacsiyeynayaan khasaaraha nafeed iyo midkii hantiyadeed ee uu geystay dabkii saaka ka kacay suuqa magaalada Bali Halacle. Waxa ay sidoo kale maamulka SSC Khaatumo caafimaad degdega ayba u weydiiyeen intii ku dhaawacantay dabkaasi. Dabka ka kaca meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa geystay khasaare iskugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed, kuwaasi oo soo gaara dadka shacabka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.